Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ee xasaasiga iyo xaaladaha cadowga. Waayahay, sanad wacan oo wanaagsan. Intaynaan barnaamijkeena qodobada aanu soo qaadanayna aynaan gudagelin. Waayahay, horta caawa shirkii Warsangeli ayaa waxyaabihii isha lagu hayay ugu waaweynaa. Haddaba caawa guri Warsangeli leeyahay oo kasta waa laga ooyaya gebiga iyo gaankaba. Sanadkaa cusubi wuxuu dhashaa iyadoo guri kasta oo Warsangeli laga ooyayo. Haahe, barnaamijkeenu ku falanqayn doonaa haddii Eebba ogolaado waxyaabaha oohintaa keenay kaliifay. Waayahay, waxyaabaha xasaasiga ah ee kale ee ka soo kordhay furimaha cadowgu soo hungureynayo iyo tallaabooyinka cadowgu qaaday iyana barnaamijkan baynu falanqaynta xagga dambe iskula ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar jaranka odaygana. Haahe, waayahay, ku nagaadhi walaadaa ka qaadi doona bilo. War iska ilaaliyo oo dhowra oo howlaha dhowra, macdanta dhowra, raggo ah bitaar bitaar. Waayahay, barnaamijkeena aynu gudagalle. Horta nimankii Daacish loodhan jiray waa kuwii buurihii Galgal, halkaa waa tii laysku haleelay, iyagana waa la laayay. Guri Warsangeli iyo guri Majeerteena waa lagu dhintay, waa lagu leeday, oo nimankaa buuraha ku jira ayaa kow iyo kax ka dhigay. Sababta miyaad garanaysaa? Horta wixii innaga badaheenna soo gala Ilaahay baa madhaafiic ku gana. Huguguf, meel aanad arag oo aanad garanayn ayay kaga socotaa. Waa wixii inaga baddeenna soo gala, waayo waxaynaan ahayn. Haddeer waxaad arkaysaa waayeelkeenoo leh, war gogol nabadeed baanu haynaa, war bele ma qabno, war nabadgelyaanu haynaa ayaad arkaysaa. Adigu waad la yaabantahay, laakiin waa bele xijaabe, ha la yaabin. Ogow hadda eeg, war qowlkan wanaagsan ee kaa baxaya diyaargarow cadow markaad aragto inaad diyaargarowdaa waa muhiim, laakiin war qowlkan wanaagsan ee waayeelka ka baxaya ee aad ku dhaqmaso adoo cadow iska celinaya wax xun maaha, iyaan la dhibsan. Waa markaan arkay dad badanoo heer Somaliland, odayaashu maxay ka hadlayaan, maxay nabadda halkan sidan? War nabad waa laga hadlayaa. Nabad nin waliba waa jecel yahay hadduu nabadgelyo helayo inuu nabad doono, waayeelku ka hadlo, laga hawlgalo, nin waliba waa jecel yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waayeelkeennu wuxuu leeyahay shaqaaqada kama madhna oo dhibaatada inagu soo socotay aan nabadgelyada ku joogayn dee wuu arkaa. Ila annagaa xogogaalo dadka joog dalka joognay ayaa dadka yaan si khaldan wax loogu turjumin. Waa yahay, marka waa bala xijaab dadkan belaad dhulkan wadankan hadeer baa ka sheekanaya Galgal iyo wadanka laysku gumaaday waa wadanka beladeena lagaga soo taliyo. Ogaada, Majeerteen iyo Warsangeli waa leedeen maanta. Hogoguf, Daacish baa ku qadaysay, waana gantaale xagga Ilaahay laga ganayo oo gurigaa maanta colku ka kacay innagaa colle looga soo dareerinayay. Dabeedna waa kaa Ilaahay xaggaa kaga shiday. Ilaa waxay ku socdaan meelaan xag kaga maqnayn oo aanay ku lahayn oo aan awoogood ku lahayn oo aan cidi kuugu dhiibin oo aanad ka dafirin ayay ku socdaan oo leeyihiin waa lanagu dulmiyey. Dulmiga haddaba caddaanka ah baa lagu furaya. Hadda ogaada, waxa aan idin leeyahay inaad dhagaha u raaricisaan, bal isku daya. Waa lana dulmiyey, dee Ilaahay dulmigiisii baa dhacayo, kii dhabtahaabaa dhacaya oo aan kala joogsi lahayn ayaa dhacaya. Waa yahay, gurigaa horta dhibaatadaasaa ka dhacday caawa guri Warsangeli. 2025-ku oohimin iyo baroor bay ugu bilaabantay iyo Warsangeli iyo nimanka Majeerteen la yahdo. Waa buurihii Galgaleed, rafaad bay kala kulmeen weyn. Ka kaalay arrimahaasoo barnaamijka guud ahaan halkaa ku gebagabay. Aynu galno. Horta cadowgu haddaan xaaladan Buuhoodle iyo xagga Shangeed iyo Xunguruftu shalay ku dambeysay iyo gobolkii Sanaagba faragelino, war aanu ku horeyno Shangeed iyo Buuhoodle maxaa ka socdaa? Waxaan kuu sheegayaa horta guri Daarood colaad baa waxaa looga tashtay in ka gees ka gees, mid dhaqaalaha ah iyo mid siyaasadda ah iyo mid qoriga ah, inaan Daarood inoo kala harin buu ku tashaday oo meel dhigta. Isaaqow hadalkayga maqal, Habar Jecloy hadalkayga maqal, Habar Yoonisay maqal, Habar Awalay maqal, nimanka la yidhaahdo Arabow maqal, Warsamanow maqal, war maqla. Waxaa loo tashaday heer Sheekh iyo Somaliland gebi ahaan in laga takhaluso. Garxajis baanay ammaan gelinayn, Awal baanay ammaan gelinayn.
Habar Jeclo iyada hadalkeed badaah, Arab baan la ammaan gelinayn, waa makhraataad ka tahay. Dabeedna guri Daarood leeyahay afarta koone meeshuu doonaha ku yaallo, taladaa adiga lagugu duminaya baa taalla, col baana laga soo hubinaya. Ila Ilaahay garanayo iyo badiisa dadkan isu fahma. Dabeedna innagu waynu aragnaa, waananu sina waanu yar laabqoyanoo dabeedna waxbaa isla mayeelacsan. Waa fiicannahay, laakiin ha laga fiicnaado. Waa yahay, gurigaa Buuhoodle horta abaabul xoog leh ayaa ka bilowday. Guriga Buuhoodle ilaa iyo nimanka la yidhaahdo Bahar Same, Barkad, Majaaqayaad isugee kala fadhigan dhuun saldhig dambe u ah Buuhoodle. Waa intanaan ka sheekaynayo. Guriga colka waa laga soo guraya, waxaana la keenayaa agagaarka Buuhoodle. Waxay bilaabantay xaaladanu wixii shalay ka dambeeyey oo sanadkii cusbaa sanadkii dhammaaday gebagabadiisii ah ayay ka bilaabantay, waxaanay la kowsanaysaa sanadkan. Waaya, colka halkaa jooga, col baa jooga diyaarsan, nidaamsan, dhegale, ixtiraam leh. Talada aan halkaa u dhex maraya horta waa tii colka, waa kaasoo colkaas isagu waa abaabulan yahay. Ka goo hadalka durbaanba gam, gurigaana waa laga abaabulay. Waayahaye, barnaamijkeenna kale fariin yar baan waxaan rabnaa haddaba ciidamada SSB inaynu uga faa'iidaysano iyo kuwa G36. Ogaada, kala maqalka iyo ismaqalka iyo taladu waa qodob weyn oo meesha yaalla. Talada iyo ismaqalka iyo kala dambayntu hadday lunto, waar waxba ma hagaagayaan. Quraanjada ayaa amar kala qaadata, duqsigaa kala qaata, shinidaa kala qaadata, xawayaan kasta oo bil'aadmiya oo tawfiiq leh, wax kastoo tawfiiq leh, waxay tawfiiqda ay ku meel mareen waa waxa la yidhahdo ismaqal. Wixii isdhegaysan waaya ama dee barakoobo oo waxa weeye baraka beele oo dabeedna baabi'e. Waxaan leeyahay kala maqalka iyo ismaqalka iyo isnidaamka iyo dhagaha waar ku foojignaada. Ciidamada SSB iyo kuwa G36 meelay joogaanba fariinta waa u diraya. Ka kaala ilka casow. Xaggeenu aadnaa? Bari iyo Sanaag, guri Ceer Gaabo. Horta col baa jooga, waa col xaadle. Wuxuu colku u joogaa iskama tegini, xaaladaad og tahay buu u joogaa. Waa belalaya, isagu waa belalaya. Gurigaana Daarood taladiisii iyo tamartiisii iyo wuxuu aqoon hayey iyo wuxuu oday hayey iyo wuxuu wax allaale iyo wuxuu hayey guri Sanaag horta ulamu harin, waxbana ugama hagaagin, waxbana ugama qabsoomin, waxbana ugu qabsoomi maayaan. Colku ardaa iyo Figa Fuliye iyo wixii ka shisheeya ardaa ciidamada SSB iyo ciidamada G36 baa tagoo waa tuulo laga guuray ohaan galalow ah. Ciidamada G36 iyo ciidamada SSB ayaa halkaa jooga, waa deegaanka ardaa hahi. Waana colaadda Sanaa ka dhaci doonta hadday bilaabanto. Ilaahay baa raxmaanoo joojin kara, Ilaahay baa wax qora, Ilaahay baa dee isagaa qalinka haya, ilaa lama hayne e. Colaadda Sanaag bilaabantaa hadday bilaabanto, waxay ka bilaabmaysaa guri ardaa la yahdo iyo meesha iyo wixii ka faanasheeyay ka bilaabmaysaa. Dar kala doono meeshii la doonaha la iskala dhice. Waayahay, ka kaala. Colka halkaa jooga ee ciidamada SSB deegaankaasi joogaan iyo ciidamada G36 sida kale kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana halkaa jooga. Ciidan aan maanta waxaan Ilaahow idin nabadgeli aan ahayn aan u dirayaa ciidankaa ma jiro Sanaag jooga. Waxaan u dirayaa Ilaahow nabadgelyo halkiina idinku sii, cadowgiina nacagta hoosteeda geli. Fariintaasaan iyaga usoo diraya. Ismaqalka, kala dambaynta, nidaamka, kaantaroorka, dhegeysiga, madax dhegeysiga, ixtiraamka. Waaya, gurigii Warsangeliye inaga barnaamijkan xagga hore kaga sheekeynano, xaaladaasaa taalla. Shirkii waxba kama soo bixin. Inagu se shirka wixii ka soo baxaya, haddii ay wanaag ka soo baxona, wanaagga cid inagama jecla, oo inagu iyadoo wanaag la helayo bele dooni mayno. War bal hadda dhegeysta, iyadoo wanaag la helayo Waa nabadgelyo helayno, waynu ammaangelyo helayno. Waar dee bele doonan mayno, nina bele u durbaantumi maayo. Laakiin gurigii Warsangeli oo dhibaatadana kusoo kordhay oo shirki iyo iskhilaafkii iyo itixaankii iyo ninow danhaa ayaa iyana ka jirto dhex taalla. Waxlaaliyo wax go'aan oo ka soo baxay iyo wax baryahan ka soo baxaya oo hadalka ka soo baxaya ma jiro. Maanta barnaamij aan horu duubay waxaan idinku idhi, ninkii dhagalow maqal, Sanaag haddii Warsangeli colaad kaga taliyo 200 oo sannadood oo aynan qarnigeenna luma joogin u aayi maaya. Waxaan iska idhi maaha, laakiin hadalka meel fog baan ka doona. Hadalka meel fog fog iyo meel daran iyo heerimuskood baan ka doona hadalkaa. Marka muhiimadda taallaa waxay tahay uuraysatee waxaad umushaa horta la sugi. Anigu waxaan ku idhi oo barnaamijkaygaa hore qayb ka ahayd iyana guri nimanka la yidhahdo Warsangeli, Dhulbahantaha waa dadka sharaf badan oo wallaahayo oo bilaahayo oo tollaahaya. Haddaynu xitaa colowno, war wanaagga dad qofka lama ilaawo, iyo qabiil ahaan iyo shakhsi ahaan iyo nidaam ahaan wuxuu yahay lama ilaawo. Laakiin bilo horta waa guri Dhulbahantay taallaa. Haahi, dhammaantiin dhammaantiin waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka inaha. Haddii Eebba ogolaado, sanad cusub oo wacan baan leeyahay mar kale. Ilaahay mid khayr leh ha inooga dhigo, Ilaahay khaatumadiisa hayna siiyo, Ilaahay beladiisana haynaga duwo, hayna garab mariyo dhammaantiin, inaga iyo wuxuu mid islaamaba. Wanaaggu markuu kuu qurqursan yahay ayuu adna kuu qurqursamaya, laakiin haddaana kuuba qurqursanayn oo kuu dhadhansanayn, war makaa daadegaya? Dee waa maya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ilka casoyn leh barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, isma dhaafno.